Muunaysan, milgaysan, suldaanka aynu halkan ku caleema saarayno ee ay caanashubkiisii tahay, Suldaan Maxamed Ismaaciil Jaamac, oo aan ku salaamayo salaam boqortooyo oo aan leeyahay mood, mood, mood. Salaantaa ka bacdi waxaan salaamayaa salaadiinta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan iskugu timid, madax dhaqameedyada, wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, mudane iyo marwaba, ciroole iyo carruur, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, halkan anugu waxaan gabay ama maanso noocii tufka lahaaya ayaan la sare kacay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Doobir Badan. Maansada aan halkan ka tirin doono magaceeda waxaa la yidhahaa Doobir Badan. Qof walowba markaa karaankaa wixii aad kala bixi karta ka qaado. Waxaanay si gaara ugu socotaa maansadu suldaanka. Waxay tidhi: Sida dirirkal buuxsamay iyo dayr shinkeed go'ay, dambarsame gufaaca leh, circadaadi gaaftumay, tuska daalla ka onkoday, fooraha dabaysha leh, waqalsimay daruurtii, karan doogsimaad wacan, todobkiyo diraacaha, dooxyadii galbeedkiyo ka dayaamay giriyaad, gufacaale laga diday, damal ride ka xoog badan, dalsin laga xareed dhamay, dogob qooyo biyo dhigay, dhool bari ka daalacay, gudgudaha dinaahiyey, miiraalaha digtii dhexe, hadba dacal ka soo kacay, dardhiyaha mahiigaan, gabadhlaha ka sii daran, galaclaha dul iyo hoos ka hilaacay darafyada, mayay waa la daalacay, barqindhoolka soo da'ay, deegaan qaboojaha, duhur dhibica soo shubay, dulka hoorka galabtii la degdegay butaacada. Nimcadaa isdaba taal sida loogu diirsado ama loogu doogsado ama loogu wada dego, gabaygaan u di'i jiray, murtidaan si duurxula dulucdeeda xeesha leh, hadba meesha dalabta leh basar ugu duqayn jiray, inkastoon duxdeedii garaallee dibnuhu gabin, garashadu ka diga rogan, ka dahfurin sidii awr, baryaha ma dalandalin, hibashadu ma daydayin, hankumuu u daadegin, isma odhan ka doondoon, garaadkana umaan duwin, diiraddana umaan qaban, damaceedna ima gelin, damaqiguma kaakicin, dareemuhu imay farin, dhegta maan ka daalacan, isha maan ku soo dabin, daymadheeri kuma ulan, degdegsiiya kuma curin, waajibaadda daayacan ku dayaami maan odhan, dan guud maan ku heensayn, dadna kuma baraarujin, dantaydana kumaan bogan. Balse doorkan maanta ah murti igu dadnayd iyo hawraar dun culusoo kasha duubka hurudiyo duca kaydsanayd baan suldaan yahaw daraadda daboolka uga qaadaye, tixdan daacad curadkaa, tixdan doobir badantaa, tixdan dayma quruxdaa, waxay daaran tahay iyo waxaan ula dan leeyahay, waxaan diirka uga rogay, daaha aan ka qaadee, hoo dabuubta maansadu waa dubaaxayga kun. Waxaan oo dad iyo urur, waxaan oo dad iyo urur kuu durbaantumaayee, Suldaan yahow daraadda u dabaaldegaayee, dusha sare caleemaha misna kaaga daadshee, dhididkii ka soo da'ay ka dareeray lugahee, dareenkooda oo mida daalkuugu dhabarjabay, dulucdiiyo ujeeddaday u dabaaba xidhan yiin haddaan kugu daadego. Waxay daralee rabaan suldaan diran oo u diran dantiyo danahooda guud, suldaan nabadoonahoon colaadaha damin yaqaan, suldaan lagu diirsado dagaal iyo fawdo gelin, suldaan u bambaxa danguud danaysina aan aqoon, dirsooca suldaan tirtira, dirsooca suldaan tirtira, danqaabana aan ka talin, suldaan digta dhexe hurdada dartood uga soo lalaba, suldaan deggan oo dulqaad ku dara samir iyo dadaal, suldaan sida webi durduray wanaagga ku doojin kara, suldaan dabagala xuquuq dawliya kaga maqan cid kale, suldaan ka dubaalad dheer nin duunyo la siisan karo, suldaan sida doon mug weyn, suldaan sida doon mug weyn dadkiisa xambaari kara, suldaan damalka ugu maqan oo aan docda hoos fadhiyin, suldaan gobonnimo dugsada oo aan gunnimada danayn, suldaan sida diri xal adag, suldaan sida diri xal adag markay daran tahay gurmada, suldaan nabarrada damqaday u dhaya siduu yahay digtoor, suldaan dalka hooyo jecel dadkiisana kala yaqaan. Afartaa duqeeyaye afar kale ku soo durug, ducadii abwaannimo ka durduura oo maqal. Suldaan yahow la door biday, ducada aan akhriya iska daaya durbaanka si waqtigu inoogu soo koobo. Suldaan yahow la door biday, daa'imkay ha kaa dhigo suldaan daymo dheeroo intuu dunida nool yahay naxariis ku daa'ima. Daa'imkay ha kaa dhigo suldaan daymo dheeroo aan xaqiiqda dawgiyo xilka diintu saartiyo digrigiyo salaadiyo daliilada qur-aankiyo aan faralka daayicin. Daa'imkay ha kaa dhigo suldaan daymo dheeroo daacadnimada noloshiyo dadnimada wanaaggiyo daymada xaqdhawrkiyo darajada xilqaamkiiyo degganaanta sharaftiiyo dulbadnaanta samirkiiyo dadaalkiiyo waxbogashada deeq looga dhigay oo gobonnimo ku daa'ima. Daa'imkay ha kaa dhigo suldaan daymo dheeroon duljalaali cabsidii cabsi kale ku darinoo iimaan dangiigsada dabcigiisa laga helo. Daa'imkay ha kaa dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladda heer qaran, wasaaradda, xildhibaanada ka socda golaha deegaanka, salaadiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda lagu caleemasaaraya suldaanka beelaha Arabari, Suldaan Maxamed Ismaaciil Jaamac Foolgaawe, waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan doonayaa inaan hadalka siiyo ku soo dhaweeyo si madashan oo madal dhaqana uu inoogu furo suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan caleemasaarkii waynu soo maray, waa laga soo gudbay. Wixii idinka laydinka baahan yahay iyo wixii suldaanka looga baahan yahay ayuunbaan laba kelmadood oo gaagaaban ka odhanaya. Suldaanow, suldaanow, boqortinimadaada saddex haddaad ka ilaaliso, suldaan caadilaad noqon. Guddoon jilicsan iyo gareexo iyo gacan guran, saddexdaa boqortinimadaada waad ka ilaalin.
Suldaanka tiisa intaasaa ku daynaya. Idinka dadweynaha, suldaanku uu arrinkan qoladiinna Cabdallaana geel badanna waa leediin, xoolana waa leediin. Suldaanka waa inaad xoolaysaan. Tala weeye suldaanow, geedkan fadhiisa haddaa kaga dhaqaaqdaan oo cidi ugu iman weydo, dee hadhow suldaanka waxaan leeyahay, Ilaahayna waxaad weydiisataa laba: in habaarkaaga iyo ducadaaduba ay kacaan oo difaacaaga. Suldaanku hubku leeyahay waa labadaa. Ku sidaa u eego waa in aan lagu soo qaylin xabaasha loo kaxeeyo, ku madaxa u taabtana waa in Alla u barakeeyo.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada hawsha tan waday, waxaanu soo dhowaynaynaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan, sida salaadiinta, cuqaasha, wasiirada, agaasimayaasha guud, dhammaanba waxgaradka halka goobta tan ku fadhiya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan filayaa hadal badan oo halkan inooga bannaani ma jiro. Waxaa fadhiya dadkii mudnaa inay hadlaan.
Maamul degmo iyo maamul gobol kuu doonaba ha ahaadee, annagu diyaar waxaanu u nahay suldaanka inaanu la shaqeyno. Inaanu suldaanka la shaqeyno ayaanu diyaar u nahay. Halna waan ka dardaarmayaa: saldanadda ha dhowto wax badan baa imanaya. Dadka shicibka ah ee uu suldaanku ha dhowto loo kala tegi doono, marka dardaaran aan siinaya waxa weeye, suldaanka guud ee beelaha Somaliland baa ka hadlaye, waxaan ku sii larayaa: mar haddii saldanad la doorto, mar haddii la yidhahdo hebelow adiga ayaa beesha hogaamiye u ah, adaa hoggaan dhaqan u ah, waxaa laydinka doonayaa inaad dhagaha u ballaadhisaan baa laydinka doonaya. Hadhow haddii suldaanku wax soo qaato, hadduu arrin soo gooyo, hadduu cid wax la soo qaato oo beesha dhexdeeda ay ka socon weydo, guuldarray noqonaysa. Waxaan kula dardaarmayaa beesha uu khaaska u yahay suldaanku, maanta xadhig baa yeelateen aan aydan ka kici karin. Suldaanka ha loo dhega nuglaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Suldaan Maxamed Ismaaciil Jaamac, waxaan leeyahay Suldaan Mood, Suldaan Mood, Suldaan Mood. Saaka suldaan, halkii aanu kugu caleema saareen waxaana kugu qubnay meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan bay hayde. Ilaahay taladaada ha qurxiyo iyo arrinkaaga. Runtii salaadiinta guud ahaanba, salaadiinteedu aad bay noogu badan tahay. Ilaahay tayadoodana ha badiyo oo ha raaciyo.
Salaantaa kadib, anigu hadalkaan u baxay waxa weeye maanta anigoo ka wakiila beesha suldaanka samaysatay ee Arab Bari inaan uga mahad celiyo dhammaan intaa aan soo tiriyey ee wasiir ilaa dhallinyaro u dhaxaysaan soo sheegay, ka soo qaybgalka ay nagala qayb qaateen caleemasaarka suldaanka Arab Bari, oo aan la qabaa tale waa layna siiyey haddaynu nahay Arab Bari. Raggii halkan ka hadlay ee Suldaan Maxamed u horreeya ina siiyey, waa in taladaa Ilaahay ina garansiiyaa oo aynu hadalkiisana u dheganugnaanaa, xoolaynaana. Laga bilaabo maanta inaynu geelii fara badnaa halkaa ku xeraysnaa la soo gooyo, xero loo wado ayaan rajaynaya, idinka codsanaya. Waana mahadsantihiin.
Kale suldaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Saaxilan ka yimid, salaadiintoodii, caaqiladoodii, jiif caaqiladoodii, xukuumaddii aan kaga imid xagga, dhammaan shacabkii ka wakiila shacabkii reer Saaxil, waxaan ku leeyahay suldaan, xilka Allaha kugu asturo. Waxaan ku leeyahay Allaha kuu fudaydiyo, ta ay kuu doorteen ummadduna Allaha kaa gaadhsiiyo.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa kadib, walaalayaal, waxaan joognaa madal qaali ah oo sida xaqiiqdu tahay waa madal caleema saar la caleema saarayo suldaankeena qiimaha badan ee runtii la doortay. Isagu ismu dooran, waa la doortay. Sunnaha Ilaahayna waxa weeye ciddii dadku ay doortaan in Ilaahay garab galo, Ilaahay inuu garab galo qofka la soo doortay isagoo aas magacaabin ee xilka aanu haqal taagin ee lala soo doorto. Waxaan markhaati ka nahay xilka ah suldaanka la saaray inuu yahay xil lala soo doontay oo loo gartay oo beesha ay u garatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay u xaqiijiyo ballanqaadkiisa ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu garab istaagayo iyo idinka cid kastaba. Waxaanu ka saaranahay sidii loo dhowri lahaa karaamadiisa iyo maxay iyo biilkiisa iyo wuxuu ku howlgeli lahaa. Runtii salaadiinta dalkeennu waa salaadiin barakaysan oo aad u qiimo badan. Xil badan bay hayaan, cid uma oga, cid lama socoto. Wixii maalmaha hore loo ballan qaado lama wada fuliyo, waana u dulqaataan, waana uga mahadnaqaynaa ee madaxdhaqameedka ahaa oo nagala howlgelaya sidii ummaddan wanaag iyo horumar lagu horseedi lahaa.
Cusub ee maanta la caleema saaray, Suldaan Maxamed Ismaaciil Jaamac, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaadiintu iyo dowladdu waxa weeye waa labaan kala maarmin. Dhibaato kasti oo waddanka ka dhacda, cidda ugu horraysa ee wax ka qabata ee gurmad ka gashaay waa salaadiinta iyo cuqaasha, waa madax dhaqameedkeena. Qiimaha weyn bay leeyihiin. Inaynu sharafno oo qiimayno oon xafladahooga kala qayb galno waa waajib bay nagu tahay. Dhibaato weyn ayayna soo dhaafiyeen. Ilaahay baa dhibaatada dadka u sahleen. Wax badan bay waddankeenna ka soo qabteen. Siduu wasiirkii ugu horreeyey sheegay, Somaliland halkaa maanta ay marayso qaybta ugu weyn iyagaa ka soo qaata. Malaha waxaaba habboonaa in la aasaaso oo la abuuro golaha salaadiinta.
Qodobka saddexaad waxa weeye, innagu waxaynu leenahay cuqaal iyo salaadiin. Xeerkaynu wuxuu qorayaa waa cuqaal iyo salaadiin. Waxaa loo baahan yahay doorka cuqaashu leeyihiin, doorkay salaadiintu leeyihiin oo soo nooleeyo. In dhaweed waxayna dhex cararay wax guddiyo laydhaa bayna dhex cararay guddiyo oo nimankiiba taladii ka qaaday. Warba nimankaa guddiyadana waxaa leeyahay NGO ha laga dhigo, xagga horumarinta ha loo duwo. Taladii reerkuna salaadiinta iyo dhaqanka ha ku soo noqoto. Oo xaggaa waxbaa yar baylayseen, wixii aad baylayseen soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid Somaliland baan odhanaya, waxaan leeyahay Somaliland horta nabadda ilaashada. Nabaddu waa shay muhiima oo qarankan iyo ummaddan iyo dalkan iyo waxaynu ku soo gaadhay nabad. Bulshada Somaliland dhan meel kastay joogto waxaan leeyahay nabadda ilaashada. Annagu haddaanu dhaqanka nahay nabaddaanu ka shaqaynaa, nabaddaanu xil saarannahay. Ummadduna Somalilandna mid bari jooga iyo mid galbeed jooga iyo mid waqooyi jooga iyo mid haw joogaba waa isku kaadhimi. Intabana suldaan baanuna waxaan leeyahay nabadda ilaashada. Intaas waa Somaliland. Suldaanka cusub anigu saddex shay baan kula talinaya koob kooban. Mari maayo salaadiintii hore halkii ay mareen. Qodobka koowaad, waxaad ku xidhnaataa marka hore Ilaahay ku xidhno.
Cibaadadaada iyo odaynimadaada waxaan cibaado lahayn, qofka hadduu cibaado leeyahay uu Ilaahay ku xidhan yahay, waxba ka xumaan maayaan. Marka koowaad guddi u samee, guurti. Guddi lama guurti baa la ydhaha, guddi maaha, waa guurti. Guurtidaa ka tala qaado, adigu u guddoomi, ha u yeedhinin, adigu ha u yeedhinin. Guddidaas waxay soo goyso uu guddoomi. Guddidaasoo madax dhaqameedkii, cuqaashii, odayaashii dhaqanka ay leeyihiin.
Golaha Salaadiinta Somaliland, Golaha Dhaqanka Somaliland waa gole dhaqan oo ka shaqeeya nabadgelyada oo wax ka qabta nabadgelyada. Si kastay u badan yihiin, maalintii ay soo kordhaanba waxa ogaataan in nabadgelyo soo korodhay oo nabadgelyo Somaliland ku soo kordhay. Waa waxaynu ku dhaafnay dhaqankeenna, waa waxaynu ku dhaafnay dadka kale, waa waxa Ilaahay nabadgelyadeena ku siiyey. Waa gole aan khilaaf lahayn, waa gole shicibka la shaqeeya, waa gole dowladda la shaqeeya, waa gole dadka la shaqeeya, waa gole culimaada la shaqeeya, waa gole aqoon-yahanka la shaqeeya.
Suldaanta ima dheero daacadnimada noloshiiyo dadnimada wanaaggiyo daymada xaqdhowrkiyo darajada xilqaamkiiyo degganaanta sharaftiiyo dulbadnaanta samirkiiyo dadaalkiiyo waxbogashada deeq looga dhigay oo gobonnimo ku daa'ima. Daa'imkay ha kaa dhigo suldaan dayma dheeroon duljalaali cabsidii cabsi kale ku darinoo iimaan dangiigsada dabcigiisa laga helo.
Kolley hadal hadhay ma jiro, hadal hadhay ma jiro. Kolley suldaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow suldaan. Waxaa weeye kolley annaga bobcad nagu sii bannaan oo nagu bannaanay maanta inoo buuxsantay, bogcaddaasoo nagu bannaan oo arabaryaha.
Marka suldaanka waxaan leeyahay anigu, dadku wuxuu leeyahay dhaqan. Beesha layaa reer Sheekh Isxaaq waa boqortooyada ay ugu timi baanu nahay dhulkan, sandaradahoodii annagaa si gaara u calama saari jirnay. Marka anigu maanta suldaanka si gaara ayaan u calama saarayaa. Intaan soo kac anigu si gaara oo aan u caleema saarayaa mar labaad, iyadoo la caleema saaray suldaanka tayda anu mar labaad baan ku ceshinayaa oo ii gaar. Mood baan leenahay, mood, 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 mood baan leenahay. Suldaankii jira ahow, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca ahow, kii ummadiisa u shaqeeya Allaha kaa dhigo, kii cadaalad ku sima Allaha kaa dhigo. Beeshana waxaan ula dardaarmayaa suldaankaas aad u caleema saarateen inaad ula shaqaysaan.
Cusub ee la soo doortay sultan waxaan ku leeyahay sidii anigaba loo yidhi, waxaa la yidhi gareex iyo guddoon jilicsan iyo guddoon xabeeb. Haddii lagu yidhaahdo gar jilicsan, wax kasta ood haa tidhaahdo baa laga digayaa. Wax kasta oo haa uu tidhaahdo ood guddoon jilicsan ad yeelato ayaa lagaga digayaa. Gareexana dee waad garanaysaa, nin eexday dee oday maaha, ama siye sultaan maaha, ama boqor maaha, ama siye bilaaqba ma. Halkan iyo maxaan ku dhahdaayey Low iyo Cadde iyo Soomaalida halka u baryaysa Laasqoray suldaanbad u tahay.
Suldaan Maxamed Ismaaciil Jaamac waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Hambalyo, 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 hambalyo. Qolada Arab Bari ee keentana iyaga waxaan leeyahay hambalyo, iyaguna waan ku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, sida sharafta leh ee wanaagga leh ee quruxda leh ee loo keenay ee lagaga soo qayb galay iyaguna waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay awow, ku soo dhowow maanta golaha salaadiinta. Saddex shayna iska ogow. Dadku waa laba, waa qof xun iyo qof wanaagsan. Taladu waa laba, waa mid xun iyo mid wanaagsan. Adduunku waa laba, waa mid xun iyo mid wanaagsan. Saddexdaa shay waxaad raacdaa inta aakhiro iyo ifkaba aad ku liimaanayso ee meesha wanaagsan kula gelaysa.
Haddii meel laysu soo istaagana anaa hadhay dee looma hadlo. Hadalkii wuu dhammaaday. Wixii waana la siin lahaa suldaanka waa la yidhi, wixii reerka iyo tala la siin lahaana waa la yidhi. Mid kaliyin baan anugu ku darayaa oo ah maanta suldaan cumaamadihii way farabateen, qiimahoodii iyo wixii ay ahaayeenba. Qof kastaaba wixii uu iska dhigay isagu ayuu noqonayaa. Hadduu hoos isu dhigana hoos buu dhacayaa, hadduu kor isu qaadana kor buu isku qaadayaa. Midhka keliya anigu aan ku darayaa waa midhkaa.
Waxaan hambalyaynayaa runtii Bashiir Cabdi Xariir. Beryahan oo dhan dhaqanka waxaa ku socday weeraraa, ku socday dagaal baa ku socday, bahalo guddiya la yidhaahdo oo aanu ka xanaaqnaba waxay yihiin guddidaasi ayaa beryahanba nagu socday. Wasiir ku-xigeenku hadduu yidhi hala dhaafo guddidii, waa ku hambalyaynaya. Ma hambalyayseen? Dhaqanka waxaa leeyahay war guddida inaga ilaaliya, halisteeday leedahay. Innagiyo dowladdana iyagayna kala dilay. Waa balbahashaana inaga ilaaliya. Taana waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenka waan ku hambalyaynayaa.
Bilaabayaa kelmaddayda: Allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan sakhaa'an rakhaa'an wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Ilaahayow waddankeenna, beledkeenna, dalkeenna, Ilaahu mid barwaaqa ah, mid Aamina, nabadgelyo ay ka hirgasho oo ka suganto Ilaahu nooga dhig.
Allahu akbar, Allahu akbar. Suldaanka cusub ee beelaha Arab Bari waxaan leeyahay, suldaan soo dhowow. Suldaanka guud ee Subeer Awal, suldaanka guud ee Habar Awal, anigoo kaaga sida oo cudurdaar awgeed iyo hawl culus soo haysay awgeed uu yidhi ii soo caleemasaar, ayaan suldaan kuu caleema saarayaa.
Waxaan leeyahay oo keliya kaga baxayaa, suldaan, dhaqan baad madax u tahay, siyaasadda iyo dhaqankuna isma galaan. Waxaan ku labaynayaa salaadiintii oo dhan gobolka way ka guurtay, ha naga tegin ee noo joog.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga
Waxaan ku saddexaynayaa miidiya ha badsan. Bahalku waa dhib badan yahay, miidiyaa ha badsan haddaan dani kugu kalifin.
Maxamed Ismaaciil Jaamac, xafladda loo dhigay, ummadda u dhigtay ee salaadiin leh, ee wasiir leh, ee shicib leh, ee culimo leh, ee salaadiin, ee cuqaal leh, in cid gidigood waan salaamaya.
Laakiin suldaanka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay salaadiinta, waynu ognahay Somaliland waxa ugu badan ee caalamka ka iibinaa waa maxay? Waa nabadda. Salaadiintuna waa kuwa nabadda ilaaliya. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaa ku soo biiray, in badan baynu maqashay hebel baa saaxadda siyaasadda ku biiray ama saaxadda xukuumadde. Waxa saaxadda salaadiinta Somaliland ku soo biiray suldaan miisaankiisa leh.
Ilaahayna uga rajeynayaa inuu Ilaahay garab galo. Sidii ninkii dhallinyarada ahaa iga horreeyey uu soo jeediyeyna, shicibweynaha gobolka Hawd degan way soo hambalyeynaya, waxaanay leeyihiin shirka kaalay, gurigaagina wuu kuu goglan yahay, aadna waa lagu soo dhaweynaya. Mar labaad maalkaasa lagu caleema saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyinba, aad baa u mahadsantihiin xafladdan iyo sida wanaagsan ee ay iga soo dhaweyseen halkan, waana aad baan u mahadsantihiin. Salaada naga soo gaadhay, insha Allah. Dadka reer Burcana dee waan wada joognaa insha Allah. Idinkuna ii duceeya Ilaahay inuu ii fuduudiyo haw shaqadaasi. Innagana waxaan leenahay Ilaahay wixii wanaagsan iyo wixii jannada lagu gelaayo hayna waafajiyo iyo wixii khayr qabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaankan dhaqanka ee maanta lagu caleema saaray deegaankan Ceesha oo duleedka magaalada Burco ku yaalla, islamarkaana jihada waqooyi kaga beegan magaalada Burco, ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Ceesha, Togdheer.